أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaha. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah aad iyo aadaan idiin salaamaha, waa faraxsanahay, aad iyo aadaan faraxsanahay. Kalimatullahi hiya alculyaa. Insha Allah ii sheer garee muuqaalada aan soo geliyo, meel dheer sii gaarsiiya, like meel dheer gaarsiinaysaa, kommentiyada ay isoo qoraysiin quruxda badan, quruxda badan, quruxda badan. Aad idinka mahadcelina ay waqtiga aad gelinaysiin. Marka qaarkeed intaasay leeyihiin esse waaye, marka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah horaan u soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa, ballanteenu waa taas haddii laa yiraaho. Haddii hore subscribe ay igu saarin, waqtiga ii saari leed in la gaarayaan maanta aaminsana. Insha Allah ii saar haddii ilaa yiraaho, si aan u walaaloono oo annagoo isku duuban wax weynan qaban karnaa, aan wax fara badan qabano. Waxaan ku faraxsanahay, subxaan Allah, xaqi inuu Ilaahay daahiriyey. Xaqi ayaa daahiray, baadilkiina Ilaahayaa dhulka mari. Waan dhammaystiraynaa inta dhiman, balanteenu soo saas maahan. Haa, saasaan isku ognahay. Insha Allah aadaan u faraxsanahay. Muuqaalkan insha Allah ma dheereen doono, waxaan ka dhigi doonaa in yar oo gaaban oo mahadcelin iyo isku duubnideennii waxa ay qabatay inaan idin tuso un haddii Ilaahay yiraaho. Oo aan maanta baarlamaankii ayaa fadhiistay, maxaa ka dhacay? Alxamdulilah, alxamdulilah. Gabdha halyeeye meeshii dhexdeedii inay buriyaay buriyaay waxaa ka dhacday faryareedaan ka bixaynaa, intaan ka bixaynaa. Soo ballanteeni meeheno wixii aan markii horeba aan ballan qaadnay. Isku duubnidu marka guushaasaa lagu gaaraa. Culummadeenii ilaa caruurteennii markaan isku xirannon isqabsanay, intii yareed maxaa dhacday? Inay dheheen waa baxnay, waa baxnay, waa baxnay, waa baxnay. Oo ay yireen xagee ka keenteen? Weliba waa baxnay markay yireen intaas keliya loogama harina. Maxaan dhahnay? Keena meesha aa ka keenteen, xagee ka soo gasheen? Soo lama yiraa marka la quraan saarayo dadka, xagee ka soo gasheen? Ka baxa faryareeda, soo lama yiraa. Markii aan ku qabsanay oon ka daba qabanoon ha dhab siino niri xaggee ka soo gasheen? Markaasay meelay sheegaan intay garan waayeen, Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya xeerkiisa soo sidaas u qoran, Sacuudi Carabiya, Argentiin, Mexico. Maxaa naga galay meelaha aad ka soo koobiyeyseen? Waddanka Soomaaliya waddan islaame waa lama keeni karo, mana la keenaayo. Intaan aan idinku haysanoon, aan muxuu ahaa idinku qaylinayni, intaasay ahayd. Laakiin walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, maxaad maanta aragteen? Inaan wax badan bedeli karno haddii aan isku duubsanno oo aan niraaho qofkaan dooni mayno, inaan dhihi karno inaan qofkaan waa rabnaa aan niraahne aan dhihi karno. Shacabka codkooda inaan kor u qaadnay ahayd, culimo iyo caruur inta u dhexayso, dhalinyaro, hooyooyin, annagoo isku xiran in aan niraaho waxyaabihiina looga faa'iidaysanayay ee ahaa muxuu ahaay gabdho baa la furayaa. Furiinkii gabdhihii waxay yireen anoo la ifuraa, diinteyda igama soo fargashanaysa, xaggaasaan dhiganaa, xuquuq dumaraan u doodaa, xaqeyga Ilaahay baa isiiyey. Gabdhihii oo dhan way istaageen, alxamdulilah. Waxaan aada ugu mahad celinaa walaalihii farada badnaa, quruxda badnaa, sheergareeyey muuqaaladii culimmada ay soo geliyeen, sheergareeyey muuqaaladii aniga aan soo geliyey, qof kastoo arrimahaas kasoo horjeeday, macnaha muuqaaladii ay soo gelinayeen. Yacni daliya dibad waan isku xiranay. Guushana saxansaxadeeda waa nuucaas. Meesha aan nalaga soo marin oo aan nalaga taabanin waa inaan u midownaa oo naloogu soo gabanin. Muxuu ahaay kufsi baa dhacaya, kan baa dhacaya, waa walba waan ka adkaan karnaa. Kufsi raalli kama nihin, in gabar la kufsado raalli kama nihin, in wiil la kufsado raalli kama nihin, in muxuu ahaay lis dhibaatay raalli kama nihin, in 0.5 iyo balaayo qashin oo dhan wadankeena lagu maamulo raalli kama nihin. Laakiin waxa waaye isku duubnida culummadii oo aan ka dambayno oo aan dhegaysano yay annaga dawadeena ku jirtaa. Sidaan shalayba soo sheegay, meeshiina laga gaaray, leanna qofka markuu isbitaal tago uu xanuunsan yahay, xanuunkiisa markuu sheegto dawada ku habboon markaas ayaa la siinaa. Waa meeshii laga gaaray oo xanuunka uu ka yimid, jaraasiimtii waa in la garanayo. Annaga marka meeshana laga gaaray culummada agteeday ahayd. Wax kastoo culummada dhinaceedana laga soo mara haddii aan caadi ka dhigano, ololkeenna olol sii dhalaa, waa dhibaato weynaan kala kulmayna.
Culummada xaggeeda yaana laga soo marin. Cid kastay culummada dumayso, cid kastay culummada isku dayda inay durto, waa inaan usoo wada jeesana oo niraaha meeshaa ka keenteen sheega. Markaan dhahnay koobi, waxaan kasoo koobiyeyna waatay xalay ay lasoo fadhiisteen, muxuu ahaay, Sacuudigaan kasoo koobiyeyna, calanka Sacuudigaa lasoo saaray, qoraalo kaleeto meeshaan meelay ka yimideen meel kaleeto aan garanaynina, Sacuudi Carabiya ha halkaas baan kasoo koobiyeynay. Maxaa laga gal meeshaa kasoo koobiyeysa? Sacuudigu dabadaad la gelaysaa maahane, meesha aad ka keentay ilaa aad ka sheegtid kaama hereyno, kaama hereyno. Ha, waxa aad aqri aqoonin markii laguu soo dhiibo waa inaad ka fiirsataa ood ula imaanin bulshada Soomaaliyeed oo islaamka ah 100% ah. Meeqa wejiyaad ku imaatay sanadihii lasoo dhaafay markii dib lagu raaco? Macnaa halow, meeqa weji aad ku imaatay? Mid kasta dhab waan qabanaynaa, soo bedel. Waxaan sugaynaa sanad kadib oo muxuu ahay dadkii ugu sii ribeynaysaa ay leedahay, muxuu ahay, 5 sano kadib dhalinyaradiina siday noqdaan baan arki doonaa. Oo dhalinyarada yaa dhalay? Dumarka aad rabtid inaad hawada ka qabsatid ood beentii barabagaantada aad u sheegtid, soo ayaga ma dhalin? Yaa dhalay wiilasha? Wiilashiinoo qaniis ahaan aad 5 sano kadib aad arki doontaan, wiilashiinoo gaargaar u socdo yaad 5 sano kadib arki doontaan. Wiilasha niman kaliya maa dhalay? Hooyooyinkii dhalay aad intaad soo horjoogsatid aad rabtaa saas inaad muxaadar ahaan ugu jeediso oo tiraahid wiilkaadoo nuucaas u socdaan ku tusi doonaa, inay ku dhagaysataad doonaysaa. Fashil, faashil, way fashilmeen. Baarlamankii ayaa maanta fadhiistay. Gabdho libaaxyaha meesha ku jiro, hooyooyin libaaxyaha ku jiro, ayagasa xoogaa dhegaysanayna. Macnaa maanta alxamdulilah, kalimatullahi hiya alculya, waa ku taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Waan guulaysanay. Ducafay ahaayeen awalba daciif ah, horay muxuu ahay u fashilmeen, way dhaqaajiyeen, way baxeen. Sacuudigaan ka imaanay, see ka imaateen waryaa? Sacuudigaan ka imaanay, xaggee kasoo gasheen qofkan jirkiisa? Aa la dhihi jiri mogta awal markii la quraan saarayo qofka hada, xaggee ka keenteen calan Sacuudiya meeshaan lasoo saartay? Sacuudiya Carabiya kasoo koobiyeyni, Argentiin, Mexico, meelaha la garanaynin aan madaxa la rabin in loo saaray. Saas sotaan aniga idin iri, waa haad waayey geed uu ku dego. How markaan ku dhahno isku duuban, isku duubnidaan aan maanta isku duubsanay, intaasaa noo ballan insha Allah dal iyo dibad. Walaalaheenii guddoomiyihii baarlamaanka oo maanta ka hadlay aada u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale muxuu ahay, waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii ka dhiidhiyey baarlamaanka dhexdiisa iyo macal banaankiisaba yiray nagasaa qamaarkan iyo waxyaabahan jaallood qoorta noo soo saasaaranaysid, waxa aad beenbeentood noo soo keenaysid, adigaaba akhri aqoonin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay diintiisa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun uu yiri Ilaahay asa soo dejiya diintan, saan ilaashanayo ummadiisaan masaakiinta ah ee la rabay in waxaan lagu socodsiiyo. Bulshadii maanta cawada si qababano raaxa leh yay ku hurdaayiin, waxay og yihiin codkoodii inuu wax taray. Macnaha kalsoonidiina kor ha u kacda, haddii ilaa yaraa kor u kaca, kor u kaca, kor u kaca, codkiina wax weyn u tahay karaa. Hooyo Soomaaliyeeday, walaalay macaanay, waxaan kaa codsanaa in aan culimmadaada lagugu qabadsiinin waxaan ahay ilmaha lagugu dayacay, in aan culimmadaada lagugu qabadsiin waxay diinta kuu qabanin oo rabbigii ku qabqay koonka ku keenay ee ilmahaas ku siiyey uu kuu qabanin. Naag aan waxba garanaynin, naag iyadaba mashriq iyo maqrib meelay u socota aan garanaynin, naag iyadaba hoggaan iyo qabasho u baahan iyo in la quraan saaro, yay aakhiradaada ku beelsiini. Ilmaha haddii lagugu furay sidaan shalay sheega waaye, alxamdulilah. Haddii lagula dhaqanayo diinta waxay ku amraysa ku dhaqan, haddii lagula dhaqan waayo, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahayaa irsaaqada kafaalo qaaday. Shaqayso, dhexda xiro. Intii naag kaleentaan u daba fariisana xaqayga eedaa u doodi doonto, xaqaada uma socoto mana u doodayso. Wixii ay soo qaadataa gabaabsi ah, mar horay ka dhammaadeen. Marka Soomaaliya waxaa ka maqli jiri mukulaaley, wixii afka aa ka cuntay, muruqii afka aa ka liqday, maroorkaadu ka go-an yahay. Macnaha mukulaasha marka qaarkeed waxay liqdaa muruq intaas la eg, jug markay siiso maroorkiina kama baxaayo oo mawaladkii rafaad iyo dhibaata ka kulmaysa. Marka waxay liqeen yaa maroorkooda ka go-an oo loogu dhegan yahay. Marka inay ay raftaan ay isku dayayin, laakiin waxa been iyo aan waxaan raad lahayn oo diin ku salaysnaan meelna meel meelna ma agaarayso. Laba iyo saddexaan ka dhegaysanaynaa gabdhihii libaaxyada ahaa ee baarlamaanka maanta.
Gudoomiyuhu wuxuu yidhi ma keenayna wax ka baxsan diinta muslimka, laakiin ma uusan raacinin xeerka sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsiga meelahaasa laga keena lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeena ma annaga culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu.
Baxsan oo lasoo hoosgeliyay, hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelaayo, oo hadda maxaan ku dhahay iisha qorshe gooni loo keenay sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keeninna dalkayaga. Baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dad dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaashay Sacdiya waxay tiri waa la ansixinaya, waa la ansixinaya, haddaan la ansixin waa ka tegaya dalka ama.
Ha ku baryin Cawad. Ha haddiiba ay isku xirneed dalkan ka tagaa, haddii kale waa la ansixina. Sacdiye horena waa ugu sheegay, waxaan dhahay anuu halkan joogo ayaan waxaan kuu sheegaa inaan la ansixin karin. Waa saas, sax wa.
In naloo soo minguuriyo sharci aan waxba ka jirin oo gaal leeyahayna raalli kama nihin. Kitaabkii Qur-aanka kariimka ahaa iyo xadiiskii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam Wax ka wanaagsan oo raadin lahayn ma garanayna meeshay jirto.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofkii dhahaa haddaana sharcigaas fulina waa noqonaya waddan gaalaan ku noqonaya, awalba qofkaas waddankii gaaladuu ka yimid buu ku noqonayaa. Waa garan karnaa Americay ka timid. Guddoomiyuhuna annaka naguma bedesho.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas-uuliinteennii oo u shaqaynayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayaga ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato u leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubanay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka xeer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka, xeer hoosaad golaha shacbiga iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii taas waafaqsanayn. Marka annaga oo
Muuqaalkaas wuu sii socdaa, ciddii doonaysay macnaha meelo fara badanaa laga soo geliyey. Waxaan ugu talagalay oo keliya in aan idinla wadaago oo aan dhaho muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa farxad, farxad, farxad ku waara. Isku duubnidu natiijada ay dhalinayso waa midaan aa ujeediin. Alxamdulilah, wax kastoo ducafo ah, wax kastoo muxuu ahaa maanyari ah, wax kastoo la habaabiyo, dadkaas ayagaa nooga baahan inaan maanta aan u dignoon diintii aan nidhaaho diintiina yaa niliga soo marin dhinaceeda. Hidaaye hadduu Ilaahay la doonay, waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo ay wax ugu dhimanta. Hadday ugu dhinneen sida ay u yireen gaalaan u hoyanaynaa oo uga dhoofaynaa muxuu ahaay magaalada Muqdisho haddii aan sharcigan la waafajin waayo, hadda dhoof waa kanaa oo muxuu ahaay waa la diiday, waana cid yacni saxiixi kartayna maba jirtaba, oo sababtoo ah kitaabka jaamaca meeshaas lagu xukuma. Kulligeen kitaabka jaamaca nagu filan, naga badan, Ilaahayaa na siiyey. Kheyr iyo caafimaad oo salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dacashide. Aan isu soo duceyno, qof walbo qalbi wanaagsan, qurux badan, farxad leh. Waan soo dadaalnay, aadaan u gubanay, aadaan muxuu ahaay uga dhinon u diidnay wax kastoo diinteena kasoo horjeedana. Daliya dibadana waa isku duuban. Horeyna waan u sheegay, waxaan iri haddii lasoo kala firdhismo meelahaan la kala yimid maaha inaan jiijiifno, waa la wada ilaashanayaa, qof walba wuu ilaashanayaa. Yaan emotion lagaaga faa'iidaysanin, yaan lagaaga faa'iidaysanin dhibaato markaas ku haysato, yaan lagaaga faa'iidaysanin muxuu ahaay ilmo lagugu dayacay ood dhexda u xiratay ood yaan lagugu soo dhuumanin. Waan sheegnay qamaarada halkan ku majuujisan arrimo kaleenta hoosta uga jiraan dhahan. Dhab markaan siinayna waaba tan muxuu ahaay copyright keen, koobiga Sacuudiga waaye, Mexican ka keennay, Algeria waxaa ah, Argentina ka keennay, waxaas bararaq waxay ku hadlaan ay waayeen. Edab yeesha, Akhlaaqda ilaaliya, diinta Islaamka ilaaliya, dhinac dadkiina kasoo raaca. Waad raaci weyseen, sidaan kabta idinla gashanay yaan insha Allah aan ugu taagnaanayna haddii Ilaah yidhaaho. Waa ku wada ballanni soo maahan? Haa, horaan u soconaynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.